Iyadoo muddo 2 cisho ah bandhigga carwada shaqada Somaliland uu ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa haatan maanta soo gabagaboobay bandhigaasi carwada Somaliland, waxaana qodobadii ka soo baxay halkaasi ka akhriyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali.
Waxaa maanta si rasmiya inoogu soo gabagaboobay ama inoogu soo xidhmay carwadii shaqada Somaliland. Way soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaana doonayaa inaan akhriyo qodobadii ka soo baxay carwada qiimaha badnayd ee inoo socotay muddada labada maalmooda. Carwada shaqadu waxay u mahadnaqaysaa dhammaan shirkadihii, jaamacadihii, hay'adihii iyo bangiyadii sida mugga leh uga soo qayb qaatay muddadii ay carwadu socotay. Carwada shaqadu waxay sidoo kale bogaadinaysaa maamulka iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer kaalinta ay ku lahaayeen qabsoomidda carwada. Dhinaca kale, carwadu waxay u mahadnaqaysaa maamulka iyo shaqaalaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo soo abaabulay, suurtogeliyeyna in carwadan shaqadu si guul ah u soo qabsoonto. Muddadii carwadu socotay waxaa la soo bandhigay fursado shaqo, shaqo carbin, maalgelin, hal abuur ganacsi iyo xogo ku saabsan suuqa shaqada. Carwadu waxay ku baaqaysaa in ay dhallinyaradu bartaan xirfadaha farsamada gacanta wakhti xaadirkan suuqa shaqada looga baahan yahay. Sidoo kale, carwadu waxay ku boorinaysaa dhallinyarada shaqadoonka ah in ay tiknolojiyada adduunka la socdaan ama ay si fiican u bartaan. Carwadu waxay ku boorinaysaa shirkadaha, bangiyada, hay'adaha iyo goobaha kale ee shaqo in ay kor u qaadaan fursadaha shaqo carbineed ee dhallinyarada si waafaqsan xeerka shaqa carbinta qaranka. Carwadu waxay dhiirigelinaysaa dhallinyarada shaqadoonka ah inay u jeestaan hal abuurka fikradaha ganacsi si ay u helaan maalgelin ganacsi. Waxaa carwada shaqada waxaa fursado ka helay 87 dhallinyaro ah oo shaqadoon ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Dhallinyaradaa oo laga shaqaaleeyey isla carwada. Waa shaqadii shaqa carbintii maaha. Carwada shaqada waxaa sidoo kale shaqa carbin ka helay dhallinyaro gaadhaysa 825 dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Shaqa carbintu waxay la mid tahay shaqaalaynta. Waa training, waa shaqo tababarid. Laba arrimood ayaa laga faa'iidayaa: inaad barato wixii aad ku shaqo tegi lahayd iyo inaad shaqaale ku noqoto. Haddii 6 bilood oo training lagu siiyo, tusaale ahaan, oo shirkadda Telesom ku siiso, adiga ayay kugu xidhan tahay inaad noqoto shaqaale rasmi ah. Waxaa shaki la'aana haddaad noqoto shaqaale wanaagsan oo ka soo baxa shuruudihii looga baahnaa inay Telesom ku shaqaalaynayso. Marka ardayda ka faa'iidaysan doonta shaqa carbintaa waxaan kula dardaarmaynaa inay fursadaha ka faa'iidaystaan. Carwadu shaqadu waxay maalgelin hal abuur ganacsi ka helay 150 dhallinyaro ah oo loo maalgelin doono hal abuurka fikradaha ganacsi ee ay la yimaadaan. Ugu dambayn, carwadu waxay si ballaaran ugu mahadnaqaysaa dhallinyarada gobolka Togdheer oo si miisaan looga soo qayb galay carwada shaqada, dhaqan wanaagsanna la yimi muddadii ay carwadu socotay. Waxaan kaloo si mug iyo miisaan loogu mahad celinaynaa wasiiradii ka soo qayb galay carwada shaqada oo runtii habeennimo soo guureeyey kana soo gaadhay carwadii shaqada furitaankeedii.
Ibraahim Faarax Macaaneye, MMTV, Burco.